Everton waay, way adag tahay. War Man City gambaraab u yaala, waxay taagnaayeen Everton buuq iyo waxay wax ku heleen. Everton caawa la jirnaa, waxaas ma yaalla. 10 dhibcood nadiif ah iska barta yarkan. Barcelona ilmaha hadday nagu wareerisay, Arsenal ilmeena baray 56 ala wataa macnaa lambarkan. Lambarkii asi lambarkaa weyn cunuga, laakiin xirfad ahaan markii la fiiriyo asaa weyn. Ha waa la keenay, waxaa isdhahay Arteta maxaa qaldan? Haddana meesha ilmo muu ka dhigay waaweynkeeda wax lagu waayay. Baasa nafsirkeeda khibrad waa marmarka qaar waaweynka wax ma ku weysahaa iyo yariiska fiiri. Hal xaba ku dhex tuur adiga, saddex yariis maa mugta, hal xaba lee waa adiga waa ku dhex socon karaa waaweynka dib u dhex tuur waxbaa hela. Arsenal Everton buuqeeda iyo waraanka Everton caawa waxaan la yaabay. Qaybta dambe gadaal ba iska soo gashay, maba soo baxeen dheen. Qaybta dambe Everton eber eber rabnaa macnaha. Aniga waxaa islaa gurigeeda joogaan ilaa Arsenal gurigeeda inta loogu imaado Everton shaqshaqay eber eber ku dhameeyay. Waxaa soo Real ma warabaa Arsenal. 80 daqiiqa dhacda, waxaa yidhi Arsenal sama idinka tabar eh. Waxaaba idilaba muran iyo guryan. War Arsenal se wax u wadin, war Man City West Ham u baxo saacaba shan ay kasoo kacay, ay kasoo kacay shan. Hadda xoogoo badiskiina xoogoo sii jibina City maana eber eber gashiina West Ham Cambia afar lagiisa lahaa. Marka Arsenal caawa waa baashaaleen. War bal Newcastle luuq waxay ku haysatay Chelsea, yaab yaab ciyaartaas aadab meeshaanaba waxay ahayd buuqe soo soco soo soco Gabriel iyo Saliba iyo saas. Ma marka qaar ha isqalqaldaan, waxaa isdhahay waxaanba ka baqayay Arsenal intay wax raadinayaan. Aniga waxaa islahaa ama ayaga loo doomaraya ayagaba ama washa laga siyaab isdhahay, sababtoo markaa fiirisid kubadday dheelayeen iyo qaabka ruuxa is Arsenal maa joogtiin, anagu ku jira maa joogtiin. War wax hela, war wax hela. Victor Gyökeres, war ninkan ani Arsenal markay timaado cunugaana goolka labaad horta dhaliyo oo qusi gaya dhulka looga soo tagay. Wash ninka la socda Gyökeres moodaya xitaa war u labee ninka si aan taagnaa macnaa. Ani Gyökeres oo aan qabaa adi Arsenal Gyökereskaas markay keeneen Gyökeres oo igu dhacay Arsenal dil rabaa la tumo sheekadii Ronaldo waano Gyökeres la hadlayaan taaganaan macnaa odaygaas iga badan. Caawa cunugii yarka oo maxaa Pickford maxaa ku soo inuu koorna waaba soo doonata, laakiin gool koowaad qaladka asaa lahaa Pickfordka waa beenbooda caadi alaabta mutu madaabo jirin oo filmaanta beenbooda oo ciyaarahan waxaa ka ninkan Pickford faataale ma jirin aan ku dhahay. Onana ma bax, ninkaana daawanayna hadda. Onana meesha iska joogi jiray, Onana yaa bax hadda, ninkaana jooga Pickford boodbood oo been been lagu bodbooda xag ka baxa saan yeela inta ka yeela ana iida anaa habeena wax uu kala ogyahan male had ma hayo. Marka Arsenal caawa waa badiyeen, 10 dhibcood nadiif ah, hogaanka waa dheereysteen. Waxaa la sugayo waa City iyo West Ham ciyaartood soo gashay. Marka muuqaalka uu upload dhahay ciyaartood soo gashay macnaha. Ha marka City West Ham wax laga sugi maayo moogta. West Ham beemaa sheegayna Marmoush Haaland afka hore waa kusoo tuuran gool badiisuu rabaa waa loo jeeda, waa iska caddahay. Arsenal nasiib waxaa ku leedihiin sanadkan Cityna way ka jiiftaa, Liverpool inay waxaas kale ha igu soo sheeginbo. Arsenal sanadkan sanadkoodii waa niyo ama diid ama yeel, sanadkan Arsenal sanadkoodii waa. War Arsenal Ferreira xitaa Arsenal oo saan tacbaan u ah oo marmarka qaar oo la qabanayo arkaysid oo is cuncunayaan, City yaa sii ku foosaadi. City waa aragteen daraad waxay ku kurkufaayeen micnaha. Arsenal lamba meel dhig, City yaa saa xaaladeeda eh. City oo soo badi lahayd, soo badi lahayd, soo badi Arsenal mar horaa gidi cad looga tegi lahaa, laakiin still maxaa waa Arsenal waxaa saacidaya mataqaana ayadana waa form sideedii le waa Arsenal shile waaye, laakiin Liverpool iyo City aa meel loo soo maray. Liverpool waa ujeedaa, iskaba dhaaf, City aa bro labaad ku jirto, ayadana waa ujeedaa. Marka sanadkan sanadka Arsenal waa can raacu la rabto. Arsenal horyaal qaadaysa ma daawar baan hadda yah. Arsenal oo horyaal qaadaysa ma u jooga macnaha ilaahay amarkiis badanaa. Caadi waxaas caadi waay. Naadi weyn oo aan horyaal qaadin oo aan sugayay baan Arsenal ka jirto. Fiiri United aan taageero waa soo arkay iyadoo horyaal qaadayso, iska dhaaf, ha ka hadlin, waaba sideedii sagaalkii waa ka hadlin. Manchester caadi ugu soo raaxaystay. Yaa ku soo haray? Chelsea waa arkay, City waa arkay, Liverpool haddaa arkay. Niyo wax dhiman oo wax aan qaadin horyaal albaabka naga xiran qub iyo qacliya ku jiran adikane. Bismillah, war mararka qaar markaa waxa duubaya dagaal aan galaya ku dhahay niyo koole inta kaasoo galaya koo edit kugu soo furay kuwaasoo niga leemo. Marka Chelsea waa arkay, City waa arkay, laakiin Arsenal horyaal qaadayso ani maxay gartaa? Qof Arsenal taageero oo arkay ma jire. Ani meel iga dhig, ani meel idhig horta. Adi nin Arsenal taageero hadda oo Arsenal horyaal qaadaysa waa arkay, waa joogay dhahay car iyo tus. 2002-dii aan qaaday, 2004-tii ugu dambeysay. Adi inta taageeraysa la rabaa. Fiiri, ani inta taageerayo naadi horyaalna waa qaaday, Champions League iska dhaaf, Champions League iska dhaaf, Champions League iska dhaaf, horyaal iyo Champions League ani wuxuu ii noqday Super Cup camal xag iska dhig. Lix Champions League Real daawanaysa oo qaaday saasa u daawanaya, waa jooga, waa maqla, ma waa fiirsanaya lix Champions League oo Real qaadayso, 3 sano xiriirka ahaa, 2 sano ka dambeysay 2014-kii Atletico saasa u joognaa, waa la ii sheegay maaha. Champion level kasoo dhargabaanay horyaalna Manchester United laba horyaal level la qaadaan. Anigu wax xaqri mahay moogta ma fan iyo wax ma la rabaa. Horyaalna ani saas waa joogay, waa soo arkay oo waa soo dafa weliba. Champions League iskaba dhaaf, waaba shaqadeyda ay ahayd. Marka adi wax sheega bal. Marka Waa haddaa qaadi rabtaan oo reer Arsenal hadday qaadi rabaan. Marka kuley Arsenal 2-0 ku badiyaan caawa Everton, waa lagu kala baxay. Down mo down man Allah cunug ar cunug magacna waa kugu dilaa. 89-ka Gyökeres, 90 plus 7 kalin Dowman aa lagu dhamaa, macnaha warka dhan waa lagu soo koobay. Nimanka Chelsea aan maxaa ka sugayahay? Ar Chelsea sanadka mucjisa haysato. Oh, Blues hasan waa world champion ha. Ana maxaa yidhi? PSG intay ka badiyeen koobka kooxaha adduunka ee dhaheen PSG waa fahansanahaa, shanaa laga soo kiciyey, khamsa waqti dambaa dhiman, gurigooda loogu imaanaa, shan kalaa loogu diraa anaa ku dhahay. Chelsea aba Chelsea war 2-2 iyadoo oo PSG laga lis arko waxaa iraa ama war Chelsea nima waaweynka way fahmeen isdhahay Arsenal ay garaaceen, madaxa gacanta saar Arsenal ay garaaceen PSG 2-2, lugta dambe gurigooda la tagaa isdhahay 3-2, xitaa cimaamad waan taagnaa. Nimanku waa barteen wax sideedka wixii ka dambeeyay la dabada furmataba African limo shan aa la geeyno, 3-0 waay, gurigooda loogu imaha. Chelsea waxbaa dhalinaya ma bagaa diidaye, laakiin PSG celiya aday Kvaratskhelia, Barcola, Cusmaan Duwe, wax le intii inta laga marsiiyay aday. Chelsea caawa marka 1-0 lagu dhuftay nimanka Newcastle ahay u baxeen, Anthony Gordon ayaa ka dhaliyay 1-0-kii ku dhamaatay, waa loogu jiiday macnaha qaybta dambe weligii iswaa waa la Chelsea waalitaan maxay ka sugaya meeshan. Marka top 4 hata buuqiisa sii socdo. Markaa fiirisid Chelsea hadda waa lagu kala baxay, Aston Villa iyo Man United ayagaa ishayaan, Liverpool iyo Tottenham ishayaan habeen dambe. Macnaha top 4 buuqiisa hadduuba sii badanaa laleeyahay markaa fiiriso, waana sax. Ilaa Aston Villa hadda markaa fiiriso Man United u baxay, labadooda midii lagu dhego waa laga daba imaana, macnaha waa sii soconaya sababtoo isku dhibca waa labadooda hadda. Sida ugu ran bareejo inay galaan waa Chelsea waa ku duceysanay, Liverpool waa ku duceysanay, macnaa bareejo ma, laakiin mid in la dilaa fiican. Weliba reer Chelsea iyo reer Liverpool waxay rabaan Man United in la dilo, nimankaana socodkooda dheereeyaano hala soo juciyo leeyin. Newcastle haddana soo jucisay waraa Newcastle, laakiin form waa ogow. Man United soo jucisay, Chelsea caab jucisay, Barcelona bareejo la gashay. Anthony Gordon hadda waxaa lagu leeyahay saddex gool iyo saddex assist uu haystaa ninkan. Chelsea ma wala tusabo waraa, laakiin form waa ninkan ya. Chelsea maxay tahay magaalka dhinaa saanay war magaalka dhinaa laga yaaban yahay wax Chelsea kaliya kuma xirna. Formkiisu wataa ninkan. Marka Chelsea caawa waa lagu kala baxay. Kuley hadda Man City way soo gashay, Real way soo gashay, gambarkaas xaggaasuu yaalaa, ciyaarahaas sugeenaa wixii ka soo baxa arki doonaa. Laakiin hadda Aston Villa iyo Man United habeen dambe haddana gambarkooda haddii la fiiriyo, haddii buuqooda uu sii socdo, aniga waxaan isleeyahay meeshaas waxbaa ka imaan karo. Weliba Aston Villa aada loo fiirinaya, sababtoo ah waxaa leeyahay Man United Old Trafford jooga, Man United Old Trafford ku ciyaaraysa markii maalmaha miya adiga yaa wax iga qaadi karay ku leedahay be yaa soo galay ku leedahay, soo gal kaal wax iga qaad. Marka koley ba arki doonaa, inkastoo muuqaaladan haddana xiriir ee naqanaya hadda markaa soo boosti karay haddana ciyaarta Real markay dhamaato waa in iska daba xiriirin, waa inkastoo isa fiicna meesha YouTube waa TikTok ma ahan. YouTube waxa waa hal muuqaal ay ka leedahay, laakiin waa gaarsiis waa kan xitaa. Marka koley Chelsea ah waa lagu kala baxay 1-0 Anthony Gordon. Xitaa waxaan arkayay Talyaaniga xitaa ama maqaara ka arkayay nimankii ahayn xal waxaa duurkii waxaa lagu dhegay nimankii ahayn Inter Milan, Atalanta ku dhigtay. AC Milan hadday badiso hadda fiiri habeen dambe dheelay saaran jeenaa beri. AC Milan hadday badiso shan dhibcood hogaanka loo qabana. Talyaanigana maqaaraa jiro, Talyaanigana maqaaraa jiro, xaggaasna buuq kala hadda shan dhibcood hogaan hadduu yimaado Inter waa maalmaha waa soo dibcusaa jugta ku socota. Marka waa arki doonaa bal Talyaanigaasna bal war kolley gambar wuxuu i yaalaa hadda, gambar wuxuu i yaalaa United iyo City. City waa badanaya, iska dhaafniyo aan Real ku raaxaysanaa, Real aan u fadhiisana aan ku raaxaysanaa. War Arsenal hambaliyo.